Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan alkariim ayaan hawada idinka leeyahay. Waxaan idiin wadaa mowduuc aad iyo aad u xasaasi ah. Fadlan intaana muuqaalkan u gudagelin, subscribe saar YouTube channelkayga si aad ii dhiirigelisaan. Muuqaalkan sii share gareey, like ha iga hilmaamin. Haddaba hadda subscribe isaar, waa in yaroo fudud oo aadan iigu dhiirigelisay. Waan ogahay inaad intaas in ka badan ii qori doontaan. Fadlan aan muuqaalkiina gudagalno. Mowduuca aan maanta idiin wado wuxuu noqonayaa sababaha ragga ku kalifa inay guursadaan xaas labaad. Waxaa jira waxyaabo badan oo aysan bulshadu ogsooneyn, laakiin ay muhiim tahay inay ogaadaan. Haddaba muhiimadda ugu weyn waxay tahay bulshada markaas uu ku dhaqan yahay oo la nool yahay ama uu la shaqaysto. Hadduu uu yahay nin dhallinyaraa oo bulsho badan uu yeelanaa, marka waxaa qasbiyana in la isfoorjeeyo oo la kaftamo. Ninkaas ragga ah waxaa laga yaabaa inuu la kaftamo ama ay yani maaragtahay hadallo isdhaafsadaan rag saddex xaaslayaal ama afar xaaslayaal ah ama laba xaaslayaal ah xataa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho mararka qaar, "Adiganiyo shirku waa kaa xirayna camal, hal xaaslaa tahay." Waxaa kaftanka u furan yahay dadka yacni maaragtahay laba xaaslayaasha iyo saddex xaaslayaasha ah. Saas darteedna uu ninkan in badan yacni maaragtahay u gocdo oo u dareemo xoogaa in meeshaas yacni maaragtahay dhib badan kasoo gaaray. Saas darteedna uu go-aansado inuu xaas labaad guursado. Waa sababta ugu horeysa. Inta badan bulshadu ma fahamsano, laakiin waa inay ku baraarugaan. Waxaana dareemi doona ragga yani maaragtay laba xaaslayaasha soo noqday oo arrintan ay kusoo dhacday. Sababta labaad waxay noqonaysaa xaaska koowaad oo ah qof aan dhanka nadaafadda ku fiicnayn. Gabadhu markay tahay gabar aada u nadaafad xun, in dhowaan waxaa soo degdegta in ninkaas uu noqdo laba xaasle oo uu raadsado xaas labaad si uu uga baxo dhibka markaas uu ku sugan yahay. Bulshada inta badan isma weydiiso sababaha yani maaragtay qarsoon ee raggu u guursadaan xaaska labaad, laakiin baahiyo badanaa jiro oo ku qasbaya. Keliya maahan inay gabadhan kaafin weysay, laakiin waxaa jira waxyaabo kaloo yaryar oo raggu aysan jeclayn inay yani maaragtay la kulmaan. Taasi waa sababta labaad. Sababta saddexaad, gabadha oo ah mid aan dhanka cunto karinta ku fiicnayn. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa keliya inay barteen sida loo kariyo cuntooyinka fudud oo gurigooda hooyadooda ama yani maaragtay meelaha kale laga isticmaalo. Ragga qaar ayaa jecel in yani ay helaan cuntooyin sida soor, cambuulo iyo waxyaabo lamid ah. Gabadhan waxaa laga yaabaa guriga hooyadeeda inay ku karin jirta baasti, bariis keliya, aysan aqoonin waxyaabaha kale oo yani maaragtay ay raggu jecel yihiin. Waa muhiim gabadhu inay kari taqaano ayu shay, cunto kasta oo ninkan u baahan yahay waa inay karin kartaa. Waa sababta saddexaad. Sababta afaraad waa waxaa laga yaabaa gabadhan inay tahay gabar yacni maaragtay aan ninkan keliya ku koobnayn oo ragga kale la kaftanta, la sheekaysata, ku koobnayn. Yacni markaan leeyahay waxaan ula jeedaa gabar dhowrsan maahan oo waa gabar iska reerar asxaab ah, rag badan la socota, hadday rabta mararka qaar telefoona kula hadasha, taasoo inta badan oo ninku masayr ku dareemi doono. Indhawaale markaas wuxuu isku dayi doonaa ninkaas sidii uu uga takhalusi lahaa gabadhan, saas darteedna uu ku guursan lahaa xaas labaad. Markuu xaaskaas labaad guursadana tan uu isaga furi lahaa ama uu ayada dhanba uga dhammaan lahaa. Inta badan ragga ayaa yacni maaragtay raadiya xaaska labaad iyagoo ka fikiraya si ay booska uga bixiyaan xaaskii hore oo aysan markaas ku qanacsanayn. Dadku ma fahamsana inta badan, weliba dumarku ma fahamsana sababaha loo furo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu nin badan oo ka masayray xaaska koowaad, sidaas darteedna uu isku dhaafiyey xaaskaas. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaad waxyaaba badan ka faa'iideen, sidoo kalena aad ka faa'iidi doontaan muuqaalada dambe ee aan soo wado insha Allah. Haddaba YouTube channelkayga subscribe ii saara idinkoo mahadsan, muuqaalkan sii share gale si uu bulsho badan u gaaro. Mahadsanidin.